Ugaas Maxamed Ugaas Jaac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland kuna sugan dalka Maraykanka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda. Waxa uuna dhinaca kale fariin u diray shacabka Puntland isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena ay ilaaliyaan degganaanta caasimadda Puntland oo 24kii sane ee lasoo dhaafay ahayd meelaha ugu degan ee Soomaaliya.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan farxadda Ciidda Arafo in dabaaldegii iyo farxaddii Ilaahay sanadkan sanadkiisa Allahna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Uga Luulyo oo xornimada waddanka Soomaaliya oo la xusayo maanta, lagu xusayo North America iyo caalamka oo dhan, iyadana Ilaahay hana gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iidaha sharafta leh aan soo wada marnay. Intaas kadib waxaan la hadlayaa ummadda ku nool Puntland. Puntland waa hooyo, waa dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada wakhtiga maanta jiro ilaa waagii hore waa meeshay kasoo askuntay. Marka nabadeeda waxaa la rabaa in la harsado. Awalba waa la harsan jiray, haddana waxaa la rabaa in la harsado. Odayaasha dhaqanka, isimada, guurtada, indheergaratada, caaqiliinta reer Puntland inay nabadda weligoodba way ku dadaali jireen. Waxaan ka codsanayaa inay nabaddaas ku dadaalaan, meel fiicanna ay dhigaan si mar dambo la iskugu soo laabanin, buuq iyo qaylina u dhicin. Sababtoo ah degmada Garoowe 64tiaan joogi jiray iyadoo yar, maantana 2020giaan tagay, magaaladii oo weynaatay oo caasimad ah. Marka caasimad waa la xafidaa, bulsho badana ku nool, ma la rabo in maaragtay qori iyo waxyaalo ka dhadhacaan iyo madaafiic. Waa arrin aad iyo u xun. Marka walaalayaal, ha laga waana qaato, qoriga hala dhigo dhulka, hala dhigo qoriga, nabadda ha lagu dadaalo, caasimadda sharafteeda ha la ilaaliyo, ixtiraamkeeda ha la ilaaliyo. Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3 dhedheel uguma bixin. Magac sharaf lay haysataa ay ku hogaaminayso ummadda Soomaaliyeed. Yaa dhulka lagu jiidin, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ummadda Garoowe ku nool. Marka kheyrka iyo barwaaqada walaalayaal ha la ilaaliyo.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Ugaas Jaac Baruur ayaa isimada dhaqanka Puntland ka codsaday inay si deg deg ah u dhameeyaan khilaafka ka taagan Puntland.
Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa arrintaas iyada ah inay si degdeg ah oo usoo gebagabeeyaan dadka fadhiyo hadda iyo wixii soo socdaba dhammaantood. Dastuuraa loo gudbay, tirakoobaa loo gudbay, in la isxilqaamaa loo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed indhahooda tihiinoo waa dadaasheen. 3 degmaa waagii hore hormariseen, 30 degmaad aad lugaha usoo dhigteen oo suubiseen oo dadaasheen oo deegaan iyo wax walba aad kasoo dhisteen. Afarteeda gees Puntland Nugaal aa ugu dambaysa hadda, Nugaal qayb waa soo dhisteen, qaybta dhimanna walaalayaal dhammaystira sida ugu dhaqsiimaa badan, iyadoo dagaal iyo buuqna dhicin. Dadka buuqa wado Puntland buuq uma roono, dagaalna uma roono. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin dar Ilaahay ku dega, dar Ilaahay ku dega. Dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo maamulka sharafta dhistay oo magaca qiimaha iyo sharafta leh oo meel walba Soomaaliya afarteeda gees lagu ammaanayo, walaalayaalow, walaalayaalow, sharafta ka xigsada wax walba.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.